Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Iga dacayaarta libaax www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Laba kala barida kala warla, digital divide, ee ah dunidu isku mid maahan, ma hayste iyo hayste ayay dunidu u qaybsantay, ee ah digital device qof walbaa ma haysto, internet qof walbaa ma haysto. Dunida waxa ay ku kala duwan tahay, ay kala maanka ku tahay, dunida dadka haysta digital device ay wax ku bartaan, internetka ku galaan, waxna ku qabsadaan, waa dad ah digitally developed. Dadka aan haysan digital device ay ku bartaan cilmiga e-learningka ah, maxaa yeele dunida dhan waxay u socotaa in websiteyada iyo internetka iyadoo la isticmaalayo in jaamacadihii, kolleejyadii iyo iskoolada gaarka loo leeyahay sida hurbad.com oo kale in wax laga barto adoo isticmaalaya laptopkaaga ama iPadkaaga ama mobilkaaga. Digital device dadkan haysanna waxaa loo yaqaanaa waa digitally divided, ee ah dadka kale ayay ka socan yihiin. Dunida wadamada hormaray waa digitally advanced waay. Dunida wadamada hadda soo korayana waa digitally left behind, oo waa laga tega waaye. Soomaalidu wuxuu ku maamaahan laba kala barida kala warla. Qofka Yurub jooga iyo America iyo qofka jooga East Asia iyo Africa ama South America, sida uu u yahay wax commodity ama wax la qiimeeyo ee runtii la qadariyo, internetku ugama ahan wadamadan, oo internetku wuxuu ka yahay wadamada hormaray wax qof walbaa haysto. Wadamadan hormarin welina internetku wuxuu ka yahay waxyaaba qaali ah. Smash the likes, libax, haddaa qaybtan ka heshay. Rugta Hurbad haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan. LinkedInka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.